Mucaad ibnu Jabal isagoo wiil yaru dhintay, daacuun alcamwaas, dhallinyaru ahaa ku dhimanayay sanadkii 18aad ee hijriga taqriiban. Markii uu dhimanayey subaxii ka hor, salaad subax ka hor, buu xanuunka daacuunkaasaa ku dhacay. Aad buu u tubcaanay. Unduruu hal asbaxa asabaax, darkiisi la joogo, bal fiiriya, waagu weli ma beriyey? Qaaluu laa bacdu, maya, weli waagii ma beryin. Xogaa buu jooga haddana. Unduruu hal asbaxa asabaax, war bal eega, waagii ma beryey? Salaaddii subax ma dhalatay weli? Maya, weli salaaddii subax ma dhalan. Markaasuu isoo fadhiisiya buu yidhi. Uu soo fadhiistay. Ilaah, waad ii og tahay inaan kuu soomi jiray maalintuu qorraxdu ay kulushahay oo harraadka iyo qorraxdu say tahay aad og tahay inaan kuu soomi jiray. Cabsi aan kaa cabsanaya waad i og tahay. Inaan, Ilaahow, salaadda faralka ilaalin jiray jamaca masaajidka waad i og tahay. Ilaahayow, inaan habeenkii qabowga oo jira intaan weysaysto, cid i arkaysa aanay jirin, aan adiga kuu istaagi jiray salaadda salaatuleylka, dhaxantaan qarqarayo oo saa u gariirayo, Ilaahow, waad i og tahay. Ilaahow, inaan cilmiga iyo culimada iyo khayrka jeclaa oo goobaha lagu hayo aan fadhiisan jiray, faa'iidayn jiray oo ka faa'iidaysan jiray, waad og tahay. Maanta waad i aragtaa xaalkayga, Ilaahayow, inaan sariir saarnahay, xaalkaygu culusyahay, waad ii jeeddaa. Allaahuma innii acuudu bika min laylatin sabaaxuhaa ila annaar. Ilaah, waxaan kaa magan gelayaa habeennimada aan waagu salaaddii subax weli la gaarin inaan dhinto, kabacdina naar godkayga la ii xareeyo, ahlunaar aan noqda. Ilah kaa magan gelaya. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, masaajidka loogama soo horrayn jirin salaadda subax oo kale. Iyo rag salafkii ka mida waxay yidhahdeen, waxaanu isnidhi ka soo hormara, waxaanu aragnaa isagoo fadhiya. Salaadda marka laga baxo, ninkaasoo loo imanayo, wax la weydiinayo, ilka cadcad. War ninkani muxuu ahaa? Miyaydinaan garanayn? Mucaad ibnu Jabal weeye, radia Allahu tacala canhu ardaa. Saasay ahaayeen dad adduunyada micna u arkaynin, cibaadada Ilaahay macaansanaya subxaanahu wa tacaala. Mucaad ibnu Jabal isagoo wiil yaru dhintay, daacuun alcamwaas, dhallinyaru ahaa ku dhimanayay sanadkii 18aad ee hijriga taqriiban. Markii uu dhimanayey subaxii ka hor, salaad subax ka hor, buu xanuunka daacuunkaasaa ku dhacay. Aad buu u tubcaanay. Unduruu hal asbaxa asabaax, darkiisi la joogo, bal fiiriya, waagu weli ma beriyey? Qaaluu laa bacdu, maya, weli waagii ma beryin. Xogaa buu jooga haddana. Unduruu hal asbaxa asabaax, war bal eega, waagii ma beryey? Salaaddii subax ma dhalatay weli? Maya, weli salaaddii subax ma dhalan. Markaasuu isoo fadhiisiya buu yidhi. Uu soo fadhiistay. Ilaah, waad ii og tahay inaan kuu soomi jiray maalintuu qorraxdu ay kulushahay oo harraadka iyo qorraxdu say tahay aad og tahay inaan kuu soomi jiray. Cabsi aan kaa cabsanaya waad i og tahay.